Qaar ka mid ah dhalinyarada, waayeelka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta beelaha Harti iyo Fiqishini oo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay dhisayaan xisbiga Kulmiye iyo musharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanay dhalinyaradani beeniyeen wararka sheegaya inay beelahaasi dhisayaan xisbiga Waddani. Daawud Xuseen Xasan oo ku hadlayay afka dhalinyaradaasi ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Qolo dhalinyaro ah oo dee kolley ciddii soo dirsatay, ciddii soo dirsatana aanu garanayno, oo qabiilka ama beelahan, beelaha Harti iyo Fuqshini iyo aflagaaday u geystay, oo runtii aanu sodhan karno de waa arrima la taargadgarayn, meelo kale uun iyo cido kale uun soo dirsadeen. Kolley toole runtiina waa iska badan yahay cadawada in cadowga soo adeegsada dad badan. Arrinkaa waxaanu leenahay, inkasta oo uu dee beel sheegtay oo beesha nala sheegtay, ninkaa waxaan odhan, inankaa yar waxaan odhan lahayn, de marka hore in cidi ku soo adeegsatay waa ognahay, hase ahaatee dulqaad waa u leenahay waxyaalahaas oo kale. Qabiil dhan oo odayaashoodii joogaan, dhaqankoodii joogo, oo ganacsatadoodii joogto, in inan yar uu aflagaadaysto ama waxaysan geyin uu kaga hadlo, horta arrinkaas waa ceeb. Runtii haddaan inankaa arrimihii ka hadlay aan sii dhabagalo, wuxuu yidhi wasiirku wuxuu ururinayey dadkii beelaha ka soo jeeday. Dee wasiirku xaq buu leeyahay inuu ururiyo, waana shaqadiisa, waana ku mahadsan yahay wasiirku. Wixii aan u idmanay weeyaan inuu dadkiisa urursado, laakiin haddaad doonaysay wax kale inuu ka shaqeeyo, wasiirku nin ka shaqeeya maaha, waa nin dadkiisa iyo wixii loo doortay ka shaqaynaya uun. Taa waxaan kaa leeyahay dee waa intaa kuu dhaafi maayo. Waxaan leeyahay wasiirka inaad aflagaadayso, annagu wasiirkaaga iyo reeraheenna midnaba aflagaadayn mayno, laakiin waxaan leenahay war haddaad isqaban weydo dee waa lagu qabanayaa, taasaan ku leeyahay. Qodobka kale waxaa tidhi Muuse Biixi bay u ololeynayaan ama waa ceeb in Muuse Biixi ay cod la siiyaa. Muuse Biixi waad ilowsan tahay inuu madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yahay. Waa nasiib daro inaad madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad tidhahdo cod lama siin karo, adiga oo doonaya in cid kale cod la siiyo. Horta madaxweynaha qaranka waa salaamayaa, codkana waa la siinaya, xaqna waa u leeyahay. Ciddii xisbiyo kale taageertaana dee xaq bay u leedahay, oo waxa weeyaan waa dastuuri qofku inuu cidduu doonayo uu taageero, cidduu doonayo cod ka siiyo, waa qodob dastuuriya. Marka waxaan leeyahay taa been baad ka sheegtay. Dadkuna Waddani haddaad tiri waa Waddani, Waddani maaha, Waddani maaha. 85% beelaha Harti iyo Fuqushini waa Kulmiye, weliba mulkiilayaal bay ka yihiin. Malaa dadkaadan garanayn oo dadkana waadan aqoon xisbiyada dadka say u kala jiraan iyo sida loo kala leeyahay baadan garanayn. Mulkiilay ka yihiin, codkana way siin doonaan, indhahaagoo shanana waa la soo saari doonaa haddaad ka naxaysa iyo waxa weeyaan haddaad wax kala odhan lahaydba. Waxaad kaloo tidhi wasiirku waxaa ka dhow Harti inay Muuse u codeeyaan Cabdimadoobe oo uu keeno. Cabdimadoobe marka hore waa nin reer Somaliland, laakiin waa nin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembi ka galay, waa nin la raadinayo. Waanu ognahay adiguna inaad dadka u shaqeeya tahay oo la shaqeeya. Waa ognahay inaad xisbi la dirsaday oo dadka xisbiga ee xisbi dadka lugoynaya oo dhibaato ku haya oo koonfur iyo waxa weeyaan ka aasaasan waxa weeyaan waddamada kale inaad la shaqayso waa ku ognahay. Waxaan ugu leenahay inaad caga dhigo. Soomaalida waxay ku maamaahdaa wana fuulfuulkaaga mooyaane dhowr kaa gelin. War wasiirkuna cid ilaashaduu leeyahay, beel buuna metelaa, afkaaga ka ilaasho. Waxaan kale oo aan doonayey haddaan intaa ninka hadalkiisa kaga gudbo, dee waddanka doorashaa lagu jiraa. Doorashada waxaan cid walba aan fariin ugu diraya, fariintaan diraya waxay tahay inay si nabadgelyo ah, walaalnimo ah, isjacayl ah, qarannimo ah in lagu qof walba ku codeeyo, laakiin xisbi jacayl iyo reer jacayl cidinaba aysan ku dhaqaaqin, waayo kursiga waxaa ka weyn waxaynu nahay qarannimada Somaliland baa ka weyn. Saan ku doonanay waa taa nin ciidanka qaranka laayeyna annagu soo sawiri mayno. Haddaan carabaabo oo ninkaan idhaahdo dee waa ina Dayib Nuuradiin Dayba 3 bilood waa kii dagaalamayey. Dhammaan waxa weeyaan Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha israacdo cadowgeeda.